Cabsi laga qabo mar kale inuu dagaal si weyn uga qarxo gobolka Sool iyo sidoo kale la tilmaamay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan si weyn looga dareemayo gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada jamaada SNM, iyadoona la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inaysan weli quusanin iyo sidoo kale inay wadaan abaabul dagaal oo xilligan ay doonayaan inay ku qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana la tilmaamay Muuse oo xilligani saaxiib dhow iyo sidoo kale waday dhow la noqday dowladda Etoobiya, dhowaana dowladda Etoobiya la gaaray heshiisa dhanka xilligani ciidamada inay si weyn uga taageeraan isaga iyo sidoo kale jamaadiisa. Ayaa la tilmaamayaa xilligani Etoobiya inay u ballanqaaday inay garab istaag weyn u muujinayso iyo sidoo kale Muuse garab istaaga xilligani ciidan ee Etoobiya sida tooska xilligani Muuse inuu u arkeen inta mid u suurtagelin karta inay xilligani jamaadiisa duulaan ku qaadaan gobolka Sool iyo sidoo kale inay qabsadaan gebi ahaanba gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqaasi iyo sidoo kale qorshahaasi Muuse iyo sidoo kale jamadiisa dhaqdhaqaaq ay wadaan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ku wajahan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haatan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ku sugan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Qorshahaas ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid duulaan iyo sidoo kale mid Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ugu talagaleen halkaasi inay colaad ka ridaan iyo sidoo kale inay ku qaadaan duulaankii ugu dambeysay deegaanadaasi. Tani ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqonayso mid ay si weyn usii xogeysanaysa iyo sidoo kale saacadba saacadda ka dambaysa inay muuqato Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa duulaankan inuu yahay mid ay doonayaan inay kula wareegaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Balse haatan sida ay sheegayaan dadka aqoonta durugsan u dhanka dagaalada ayaa dhankooda si toosa u sheegaya Muuse iyo sidoo kale jimadiisa si kastoo Etoobiya u soobaysay iyo sidoo kale si kastoo Etoobiya tababar u siiso jimadiisa xilligan inaysan suurtagal la noqon karin Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay qabsadaan qaybo ka mid ah deegaanada SSC iyo sidoo kalena wax guula ka sooyaan duulaan ay xilligan ay ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, maadaama la tilmaamay Muuse jimadiisa inay yihiin kuwo tababarkooda si weyn u liidato, sidoo kalena la tilmaamay xilligan moral ahaan inay u jabeen kadib dagaaladii ugu dambeeyey oo la tilmaamay in si weyn lagu furtay iyo sidoo kale dagaalkii Gooja Cadde ee looga qabtay dhowrka boqol ee maxaabiista inuu noqday mid gebi ahaanba xilligani ee ka gula maskaxdooda iyo sidoo kale inuu noqday mid aan saameyn xooggan ku yeesha. Dagaalkii Gooja Cadde ayaa soo gabagabeeyey rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay qabeen kooxda Muuse, iyadoona la tilmaamay inuu ka dhigay quus iyo sidoo kale ugu dambeyn inuu ka dhigay taasi inay fashil iyo sidoo kale jab horseeday. Muuse ayaase la tilmaamaya weli inuusan ka quusanin duulaan mar kale ay jamadiisa qaadaan, walow saraakiisha iyo sidoo kale dadka xilligani ka agdhow isaga ay si toosa u sheegayaan duulaan ay qaadan inaysan wax guula ku keeninin iyo sidoo kale taasina noqoto xilligani mid laga baaqdo iyo sidoo kalena si weyn loogu degdegina duulaan xilligani la qaadayay. Balse Muuse ayaa dhankiisa ku adkaysanaya qaadista duulaankaasi iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid xilligan si weyn uga shaqeynayo, sidoo kale dadaal iyo waqti dheeraada xilligan inuu ku bixinaya arrimahaasi. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya haatan qorshayaal badan oo guracan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani jira, iyadoona la tilmaamaya xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay la kulmayaan haddada xoogan iyo sidoo kale fashil weyn oo la tilmaamay xilligani inuu uga imanaya saaxiibada Soomaaliya. Dhowaan ayaa lala tilmaamay dowladda Maraykanka inay si toosa u dabacday liisay si weyn uga soo muuqdeen xubno badan oo ka mid ah hogaamiyaasha jamada SNM, Muusena uu ka mid yahay, kuwaasi oo lagu eedeeyey xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale halkaasi inay ka geysaneen dhibaatooyin aad u xooggan. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa reer Yurub ayaa la tilmaamayaa inay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ku tilmaameen haatan colaadaha cusub ee hurinaya inay horseedi doonto inay maxkamada ku mutaysan iyo sidoo kalena ay noqon doonto mid aan looga hari doonin, taasi beddelkeedana xilligan ay ka waantoobaan duulaanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay doonayaan xilligan inay fuliyaan. Waana sidaa loogu sheegay duulaan xilligan la fuliyaa inay noqonayso mid aan la iska gaari doonin iyo sidoo kalena ay noqonayso mid la iskula xisaabtami doono. Muuse iyo sidoo kale jamaadiisana xilligan aysan si weyn ugu degdegin duulaanadaasi. Isku day kastoo xilligan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay sameeyeen ayaa la tilmaamaya inuu noqonayo mid ku dhamaanaya fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo sidoo kalena aysan marnaba awood u yeelan karin. Sidoo kale xilligan inay muuqanayso xilligan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haatan SSC Khaatumo inay awoodda kula wareegaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay tahay mid aan sararin iyo sidoo kale in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn, iyadoona haatan la tilmaamaya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay si weyn uga muuqato inay gebi ahaanba ku jabeen aragtiyadii iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey. Muuse ayaana la tilmaamaya inuu weli si weyn taageero uga helayo Ismaaciil Cumar Geelle, xilligan la tilmaamay inuu si weyn xilligani ugu caraabinayo inuu qaado duulaano qorshaysan iyo sidoo kalena duulaanadaasi ay noqdaan kuwa ku qaado qayba ka mid ah deegaanada SSC. Ismaaciil ayaana la tilmaamaya inuu weli si weyn u horinayo colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan oo ka dhaca qaybo badan oo ka mid ah deegaanada SSC. Taasi ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid abuuraysa xilligani xaaladdu inay kasii darto iyo sidoo kale fashilku inuu sii ziyaado, iyadoona haatan ay soo baxayaan qorshayaal badan oo u guurahaan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa saameyntooda yeesho iyo sidoo kale fashilku inuu xilligani si weyn usii xogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse ayaana la tilmaamaya xilligani inay xaaladdu ku noqotay mid gebi ahaanba si weyn u fashilantay iyo sidoo kalena la kulmaya Muuse fashilaad weyn. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani Soomaalida ayaa dhankooda sheegaya inaysan muuqanin doorkii dowladda Soomaaliya laga doonayay in arrintani ka qaadatay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani inay Etoobiya si weyn ugu canaanato ciidamadeeda kusoo qulqulaya Gobolada waqooyi, iyadoona la tilmaamay ciidamo badan oo Etoobiyaan ah xilligan inay gudaha usoo galeen gobolada waqooyi, kuwa hore ugu sugnaa iyo sidoo kale kuwa kale oo xilligan la tilmaamay Abiy iyo sidoo kale kooxdiisa inay doonayaan inay si weyn gudaha usoo galaan, taasi oo la tilmaamayo inay noqonayso xilligani mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn. Doorka dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid gebi ahaanba meesha ka baxsan iyo sidoo kale inuu yahay mid gaabis hoggan kusoo da, taasi oo la tilmaamaya inay noqonayso mid xilligani abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax, taasina ay xilligani noqonaysa midda sababaysa qorshe xumi iyo sidoo kale fashil aad weyn xilligani dul oganaya dowladda Soomaaliya, iyadoona qaar badan oo ka mid a aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhaliilayaan dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba xilligani ay ka gaabisay inay culays ku saarto dowladda Itoobiya in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolada waqooyi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya faragelinta qawan xilligan ay ka wado gudaha Soomaaliya in Villa Soomaaliya xilligan ay surisa ku samayso. Villa Soomaaliya ayaase la tilmaamaya xilligani oo la tilmaamay in wadahadallo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxo kale ka shaqeeyeen ay ka soconayaan magaalada Nairobi iyo sidoo kale inay rajo ka qabaan Villa Soomaaliya sidoo kale Addis Ababa inay isku soo dhowaadaan ayaa la tilmaamayaa haatan inaysan jirin awoodda Villa Soomaaliya u leedahay wax ka qabashada ciidamada Itoobiyaanka ee ku qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kalena tallaabo ka qaadana dowladda xilligani Itoobiya qorsheeda xilligani guraacaan ee ku aadana Soomaaliya. Waxaana dhanka kale si aad u muuqanaysaa in haatan xaaladda u muuqato mid si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxda haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa kuwa dhaqaale raadisa, ma ahan kuwa xilligani si weyn ugu dagaalamaya wax ka qabashada qaybo badan oo ka mid ah xaaladaha kalan ay ka tagan gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay dowladda Itoobiya xilligan inay warkayso xilligii ugu fiicnaa iyo sidoo kalena haysto fursaddii ugu wanaagsanayd ay si weyn xilligan ugu qaadan karta badii bari intaba Soomaaliya, waana mid ay xilligani keentay inay ku dhiirato iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi xilligan Itoobiya inay qaday inay tahay mid ay xilligani si toosa u abuuraysa dowladda Itoobiya in qorsheeda iyo sidoo kale aragtideeda uu yahay xilligani mid ay si weyn usii korinaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay dadaalo iyo sidoo kale isku dayo badan oo ay samaysay inay ugu suurto gashay qabsashada qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada in dowladda Itoobiya ay la gaareen heshiisyo waaweyn iyo sidoo kale Itoobiya inay qalinka uga duugtay qorshayaal iyo sidoo kale dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha maamul goboleedyada oo la tilmaamay iyaguna naftirkooda xilligani inay si weyn ugu diyaargaroobayaan doorasho boob ay qabtaan haddii Villa Soomaaliya ay ka hor imaadana Villa Soomaaliya ay la galaan dagaal xooggan ayaa la tilmaamaya in Itoobiya garab ka raadinayaan iyo sidoo kale la tilmaamay Itoobiya xilligani iyaga qaarkood inay la gaareen heshiis weyn iyo sidoo kale heshiiskaasi inay ugu talagaleen inuu yahay mid gebi ahaanba la doonayo in lagu mijaxabiyo dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya ayaana la tilmaamay inay u ballan qaaday qaar ka mid ah maamul goboleedyada xilligani hogaanada dani garab weyn ku siinayso qorshe kasta iyo sidoo kalena si weyn ula fududeynayso kahortegidda duulaan kastoo xilligani qorshaysan ee ka yimaada Villa Soomaaliya. Baydhabo, Kismaayo iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayaana la tilmaamaya in laga dareemayo abaabulka doorasho xilligani gacan kurimis iyaguna ay doonayaan inay qabsadaan, iyadoona la tilmaamay doorashooyinkaasi inay xilligani noqonayso mid gebi ahaanba ay banaanka ka istaagayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya inay doorashooyinkaasi wax saameyna xilligan aysan ku yeelan doonin, sidoo kalena dibadjoog ku noqon doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiisyadaasi inay banaanka ka istaagtay iyo sidoo kale doorashooyinkaasi dhanka kale waxaa la tilmaamay inay keeni doonto caqabad aad u weyn marka ay soo baxaana ay noqon doonaan kuwo si weyn ugu caasin doona dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dagaal adag la geli doona Madaxweyne Xasan, taasi oo la tilmaamay inay wax u dhimi doonto xilligani xaalado badan oo jira iyo sidoo kale qorshayaasha iyo dabinada waaweyn ee Villa Soomaaliya ay ku doonayso mar kale inay xukunka ku raadiso, iyadoona haatan ay soo baxayaan in maamul goboleedyadu ay si weyn xilligan u laba jibaarayaan awoodooda iyo sidoo kale qorshooda iyo sidoo kale waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada xilligan inay ku bixinayaan inay dagaal adag la galaan dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Itoobiyana waa ka faa'iidaysanaysaa oo iyadu cid kasta oo Villa Soomaaliya dagaal kula jirta garab iyo sidoo kale gashaan ayay u tahay, maadaama ay si weyn isu hayaan Villa Soomaaliya. Waxaase dhanka kalena tilmaamay xilligan oo ciidamadii ugu badnaa Etoobiyaan ay ku qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan hadlaynin iyo sidoo kalena aysan juuq dhahaynin xilligani madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow xilligii hore la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa aad uga qaylinayeen gudaha magaalada Muqdisho, balse haatan sida Ismaaciil Cumar Geelaba usoo farageliyey waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba yaraysay qeeradhaantii ay dilaysay iyo sidoo kale sidii uga hadlaysay ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale hamiga xilligani sida weyn uga jira madaxda dowladda Itoobiya qaadashada badi berintaba Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaana noqonaya kuwa xilligani gaabsiya sidoo kale fashil weyn ku imaanaya xaaladda ayaana u muuqata xilligani mid si weyn uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay dhex dabalanaysa fashil iyo sidoo kale qorshe aad weyn, iyadoona la tilmaamaya xaaladda Villa Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay inay tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin, iyo sidoo kale inay tahay Villa Soomaaliya xilligani mid ay si weyn uga gaabisay qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta oo dalka lagu hogaamin lahaa, sidoo kalena bulshada Soomaalida taageero weyn ay ku siin lahayd, balse musuqmaasuqa waa isdabamarinta qorshayaasha nijaalaysiga iyo sidoo kale fashilada xilligani la doonayo.